Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa noogu bishaareeyey. Marka bishaaradaasaan qaadanaynaa, tuubaa liman qatalahum ow qataluuh. Tashiga ay dadka bulshada isku tashadeen oo maxaa la yidhahdaayey taladoodii iyo xoolahoodii isku darsadeen si ay airportkan u aasaasaan. Ta labaad waxa weeyaan amniga iyo nabadgelyada ay haystaan oon baryo ku imaanin oo ay ku keeneen, maxaa la yidhahdaa, dadaalkooda, geesinimadooda macnaha ay ku keeneen. Aad baan arrintaasi, maxaa la yidhahdaa, aan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyada saddexaad waxa weeyaan guusha aad gaarteen iyo nabadda aad samayseen iyo yacni maxaa la yidhahdaa inaad geyseen Galmudugtii kale oo caasimadda ugu horreyso, oo haddana sida uu sheegayay wasiirku, maxaa la yidhahdaa, ay wiilashiinnii ay jiidda hore ku jiraan meel u dhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, meel la yidhahda Shabeelow, hadda meeshii ugu dambeysay. Wiilasheenna halkaasi jooga kula jira cadowga dagaalka waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaaye, dagaalku wuxuu leeyahay in lagu shahiiduu leeyahay. Marka maan iskaga tacsiyeynaa mise waan iskugu hambalyeynaa? Waan iskugu hambalyeynaynaa wiilasheenna ku shahiiday deegaankaas ee ilaa hadda sii dagaalamaya. Waa iskugu hambalyeynaa, sababto Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa noogu bishaareeyey. Marka bishaaradaasaan qaadanaynaa, tuubaa liman qatalahum ow qataluuh. Marka taasaan qaadanaynaa. Waa maxaa la yidhahdaa, way guulaysteen. Hooyooyinka wiilashaas waa ugu hambalyaynaynaa, aabbayaasha meeshan joogana wiilashaas waan ugu hambalyaynaynaa. Dhammaanteenna waxaan tamaninaynaa inaan ka mid noqonno oo noqonno annagana, maxaa maalin inaan qaadanno shahaadadaas. Qofkeenna jaamacad ka soo qalinjabiya shahaado maalintuu qaato waa la farxaa. Qofka shahaado janno qaato Nabiyullaahi Maxamed u bishaareeyey ka warrama. Waana iskugu hambalyayna, waa iskugu hambalyaynaynaa, waa ku dhiiranaynaa. Dhammaanteenaan rajaynaynaa Ilaah idinkiisa inaan ka qayb qaadano.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.